Nebi Maxamed oo gabadh naga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Innii lastu linafsii uriiduha." Anigu lafahayga uma doonayo, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan ku weydiisanayo anigu ma aha qofka guursanaya. Qaala: "Faliman?" buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadda ayaad u doonaysaa ergeyga ka tay? Qaala: "Lijulaybiibin," buu nebigu yidhi. Julaybiib baan erga u ahay. Markaa ninkii wixii uu moodayey waxaan ahayn baa soo baxay. Markii hore go'aanka keligii baa iska qaatay. Markan wuxuu leeyahay: Ilaahay rasuulkiisiiyo, balaan islaantii la tashado. Arrinku hadduu Julaybiib yahay, aan islaantii ku noqdo, xaaskii aanu tago, hooyadeedaan wax weydiiya, buu yidhi. Wuxuu u tegey islaantii inanta dhashay. Markaasu wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baa gabadh inaga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Iyana sidii oo kaley tidhi: "Nicima wa nucmaa cayni." Waa waxili ku doogsato, waa badhaadhe, bay tidhi, haddii Nebi Maxamed ba inoo yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: Lafihiisa isagu u dooni maayo. Qaalat: "Faliman yuriiduhaa?" Oo haddaa yuu u rabaa, bay tidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabadha yuu u doonaya? Qaala: "Lijulaybiibin." Julaybiib buu u rabaaba, ayuu ku yidhi. Qaalat: "Xalqaa'a lijulaybiibin." Xalqa, xalqan haddii la yidhaahda, bay yidhaahdeen, waa cuna xanuun. Xalqa haddii la yidhaahdana, bay yidhahdeen, biduuni tanwiin, waa xiirid. Waa eray u dhigma halkay Soomaalidu ba'a yidhaahdaan ama ba'ayeey ama wax la mida. Yacni waa waxa aan rajaynaysa waxaan ahayn ayaa ku soo baxay. Se iyadu moodaysay si aan ahayn baa soo baxday. Laa lacamrullaahi laa usawiju Julaybiiba. Ilaahay baan ku dhaartay, Julaybiib anigu inantayda siin maaya, bay islaantii tidhi. Odaygii mar hadday islaantii ka hor timi, wuu kacay. Markuu is yidhi xaggii nebiga qaba calayhi salaatu wasalaam, inantii way maqlaysaa warka dhex socda aabbaheed iyo hooyadeed, ayay xagga dambe kala hadashay. Waxay ku tidhi: Waxaan idin weydiiyo, yaa iga kiin soo doonay? Markaasaa la yidhi: Rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Say tidhi: Atarudduuna calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam amra? Ooma Nebi Maxamed baa hadal ku celinaysaan markaa? Intee Nebi Maxamed idiin yimi oo yidhi gabadhay siiya, miyaa haddana nebigii celinaysaan, bay ku tidhi. Aniga nebiga igu wareejiye, bay tidhi, waayo Nebi Maxamed marnaba aniga i dayici maayo, ee hadiidina warka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Odagiiyo islaantii, inantii mas'aladii waa ka furfurtay. Dabeetana waa aqbaleen. Nebigu uu yimi odaygiiyo wuxuu ku yidhi: Sha'nuka biha fasawijha Julaybiiba. Ilaahay rasuulkiisiiyow, inantii waa ku siinay, yacnii Julaybiib iyo ciddaa doonaysa markaasi uu guuri.